Warbixintani waxaanu ku eegaynaa sooyaalka iyo xaaladaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka hore aanu dib u xusuusanno barisamaadkii. Booliska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 20kii Diseembar sanadkii 1943dii, waana kan ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidanka booliska waa kuwo hawshoodu har iyo habeen socoto oo aanan nasasho lahayn. Mar haddii la raaciyey nabadgelyada dadka iyo dalka, naf iyo hantiba, waxayna ilaaliyaan sharciga dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu kasoo qayb qaatay dagaaladii dalka lagu difaacayay ee 1977dii, wuxuuna kaalin ku lahaa halgankii gobonimo doonka, isagoona si hoose ula shaqaynayay dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ee SYL, iyadoo ay u dheer tahay gudashada waajibaadka sugidda amniga gudaha iyo u adeegidda bulshada. Taasina waa midda ka dhigtay booliska in loogu yeero saaxiibka bulshada ee ogaada wax kasta inta aysan dhicin ee fashiliya iyo la socodka kala dambeynta. Intaasi haddaanu ku dhaafno sooyaalka iyo marxaladihii uu soo maray booliska Soomaaliyeed, guud ahaanba booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo la asaasay sanadkii 2016dii aanu milicsano. Waxaa intii ay jireen laga dareemayay horumar weyn oo ay ku tallaabsadeen, iyadoo gacan laga helayo deeqbixiyaasha sida UK, AMISOM iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kor u qaadis lagu sameeyey tirada iyo aqoonta ciidamada kala duwan. Tusaale markaanu usoo qaadano booliska gobolka Jubbada Hoose oo uu hogaamiyo taliya Maxamed Naasir Guleed, isla sanadkii la yagleelay ee 2016dii waxaa lasoo xiray dufcaddii koowaad, kuwaas oo tiro ahaan ka koobnaa 198 askari, iyo dufcaddii labaad oo tiradoodu ahayd 202 askari. Waxaana mar kale taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii afaraad 2017dii lasoo xiray dufcaddii saddexaad oo ahaa 200 oo askari. Waxaana midaasi garab socotay ee tababar la geliyey kooxda miina baarista ee loo yaqaano Mine Action. Ugu dambeyn waxaa xarigga laga jaray xarunta taliska ciidanka booliska Jubbaland taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii tobanaad sanadkii tegay ee 2017dii. Waxaa aad loo jeclaystaa marka qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska ay sameynayaan dhoolatuska ay kusoo bandhigayaan xirfadooda, qalabkooda iyo qeybaha ay ka kooban yihiin. Booliska Soomaaliyeed waxa uu ku ammaanan yahay kaalinta ay ku leeyihiin horumarka bulshada iyo amniga, waana halyeeyo xaalado kala duwan oo dalku soo maray ee kusoo shaqeeyey una dhabar adeegay sidii shacabka ay u heli lahaayeen xasilooni iyo nabadgelyo. Ilaa maantana weli waxa ay heegan ugu jiraan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka waa tiirdhexaadka dowladnimo waarta. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.